Sala allahu calayhi wasalam wabacd. Ilaahay baa mahad iska leh subxaanahu wa tacaala. Intaa kadib, bayaan guddigan oo maanta dhex joogta magaalada Jigjiga ahna, sidaa uu sheekhu sheegay, guddigii ee gurmadka ee suuqii Jigjiga ee gubtay yaa waxaan doonaynaa baaqa aan jeedinayno wuxuu yahay, maadaama dibad iyo dal iyo dibadba la wada go'aansaday in dadkaas loo gargaaro, la garab qabto, la gacan siiyo, la mooraal siiyo, haddana waxaa iska jira dhaqamo ay dadka qaarkii iskaga dhaqmaan. Marka baaqa iyagu wuxuu yahay, cid kasta oo damacda khaarij iyo daakhil in ay wax uruuriso, waa in ay guddigan Sheekh Cabdiqaadir uu guddoomiyaha u yahay ee ka kooban culimmada iyo salaatiinta iyo ganacsatada ka kooban, guddi ay xidhiir leeyihiin, guddi aan ahayn oo wax uruurin kartaay ma jirto. Annagoo ka taxadarayna dad badan oo si aan munaasab u ahayn u dhaqmaayo inay jiri karaan, haddana odhan mayno ruux muslima oo muxsina oo doonaya inuu ummaddaa u gargaara ha u gargaarin odhan mayno. Laakiin go'aanku wuxuu yahay ay guddigu isla qaateen, cid kasta oo damacda inay dhaqdhaqaaq samayso waa in guddigaa ay xidhiidh joogto ah oo dhow ay wada yeeshaan, go'aammo wadajir ah ay wada yeeshaan, xidhiidhkoodu uu joogto ahaado. Baaqa iyagu waa kaa weeye. Waxaanan oggolaanaynin runtii oo waxyaabo badanna ooga soo joognay dad aan la garanaynin meel ay wax u wadaan, dad aan la garanaynin waxay ka shaqaynayaan, dad aan la garanaynin meesha ay waxgeynayaan, in intay shacabkii dhex ordaan ay yidhaahdaan waxbaan uruurinaynaa, gargaar baan uruurinaynaa, dhowaanna hantidaasi meelay martay aan la garanaynin. Annagoo taa ka taxadarayna darteed, dalka dibaddiisa hadday tahay iyo dalka gudihiisa hadday tahayba, cid kasta oo doonaysa in ay walaalahood u gargaarto, walaalahood gacan siiso, waa in guddigan ay la soo xidhiidhaan oy guddigan si joogto ah oo dhow ay u wada shaqeeyaan, ay fasax ay ka helaan in ay u fasaxaan guddigani dadkaasi inay hanti uruuriyaan, inay u fasaxaan. Marka loo fasaxa kadib ayuu xidhiidhku wanaagsanaanayaa oo si joogto ah loo wada xidhiidhayaa. Maanta baaqa iyaga koowaadu kaa weeye. Waxaan rajaynaynaa shacabweynaha doonaya inay sadaqada la baxaanna, guddiga ama dadka ay doonayaan inay wax u dhiibaan waa inay iska xaqiijiyaan dadka ay wax u dhiibayaanu in ay guddigan xidhiidh joogto ah leeyihiin oo ay fasax ka haystaan, waa inay iska xaqiijiyaan. Dadka muxsiniinta ee doonaya inay wax la baxaanna intaas baannu ogeysiinaynaa una sheegaynaa. Marka baaqayaga maantu waa arrintaa iyada ah, si aynan u dhicin khaladaad. Bini aadam baa la yahay, kulli ibni aadam khata' buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ruux kastaa waa gafaya, laakiin gafka waxaa kala jira mid loo qastoo tuugannimo ah iyo mid ruuxa si bini'aadminimo ah ooga dhaca. Marka waxa aan ilaalinaynaa waxa weeye waa wax aan la isla ogayn. Wax kasta oo la samaynayo oo loogu gurmanayo dadkaa walaalaheena ee gurmadka u baahan waa inuu si nidaama qorshaysan la isla og yahay waa inuu ku baxo weeye. Intaas unbaan rabnaa inaan baaqa soo jeedinno, dhowaanna aan wax dhibaato ah keensanaynin. Arrintaa weeye arrinta aan doonayna inaan maanta idinla wadaagno. Aad baad u mahadsan tihiin, khayr Allah idin siiyo. Waxaan baaqayga sii raacinayaa muslimiintu guud ahaan inay kacaan, inay wadajir u istaagaan, in qaarad kastaayba ama dal kastaayba dadka uu ku kalsoon yahay intay guddi ka dhigaan, guddigaa wax loo dhiibo, guddigaa iyo guddiganna ay wada shaqeeyaan insha Allahu tacaala. Aad baad u mahadsan tihiin, wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.